Ka sokow inay gabdhaha iyo wiilasha yaryar ay dabaasha barta Qaali Cabdi Aadan, shaqada intaasi usii dheer waa soo badbaadinta ragga waaweyn ee aan dabaasha aqoon ama iyagoo yaqaana biyaha badda ay qaadaan.
Qaali waxa ay ka mid tahay macallimiinta Soomaaliyeed, waxa ay dabaasha bartaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale si gaar ah haweenka usoo dabaal doonta xeebtan Liido.
Waxay ka sheekeynaysaa dhowr kiis oo ay la kulantay oo badbaado nafeed ah. Dadka ay soo badbaadisay uguma ekaysiiso intaas oo keliya, oo xitaa waxay u sameysaa gargaar degdeg ah, ama haddii uu xalku adkaado waxay ula ordaa xarumaha caafimaad ee u dhow xeebta Liido ee Muqdisho.
Waxyaaba badan baa kala kulmaa badda. Dadka marmar ay qaadayso aa soo badbaadiyeysaa jirto, ilmo yar oo xataa badda xataa cid aan badbaadinaa la kulmaysaa. Wallaahi sidoo kale u soo badbaadinaa, ma fahanti? Marka wallaahi baddan waa caqabad weyn waxay leedahay aan ku sheegaa. Baddan wax badbaadiya ay maanta ay leedahay ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala maana cid kale oo badbaadiyeysa ma jirto. Waa badan yihiin, dhowr jeer xataa istaal uma xataa qaaraa geeya xataa waa jiraa. Qaaraa badda inta kasoo baxshay niman waaweyn aa kasoo bixinay oo biyahan ka madajiyey waa jiraan oo banaanka xeebta la keenay. Xataa maalin waxaa ay ugu dhacday xataa qasa la yaab leh, gabaraan xeebta biyaha niman aan inta dabaalsiiyeen ee gudaha moolka kusoo rodeen. Gabadhii banaanka la keenay. Gabadhii markii banaanka la keenay, gabadhii waxaa u sameeyey marka naxariis bini aadanimaa u sameeyey, ma fahanti? Gabadhii banaanka geeyey, mootaa saarnay, istaal umaa geynay. Alxamdulilah, Ilaahay waa badbaadiyey gabadhi. Marka haddee maanta dhimo lahayd gaalshira u geli lahay. Marka alxamdulilah, waxaa waaye caqabada weyn ee leedahay baddan waxaa waaye markase qofkan dabaal aqaanin waay, laakiin ninka dabaal yaqaano waxba yaqaano.
Muddo ku dhow 10 sano ayay inoo sheegtay inay waddo shaqada dabaalbarista gabdhaha iyo ilmaha yaryar. Waxay inoo sheegtay inay dareento farxad weyn marka ay aragto dadkii ay dabaasha bartay oo xeebaha magaalada ku dabaalanaya, iyagoo ku talinaysa in ay iska ilaaliyaan galista gudaha badda adigoo aanay garanaynin dabaasheeda.
Bilaabo aada dabaasha walaahi mar horaa bilaabo, aada muddo aada 8 sano waa dhan tahay. Dad waxaa arkaysaa dabaasha xataa maaragta mar aqaanin xataa aan dabaal baraayo, mar ii ka bartay xataa waa taqaanaa taliyaha oo Shibis Samiiro, xataa anaa soo dabaal baray gabar Samiiro lahaayo, abtiyaasheeda iyadoo la socotay aan isla dabaali jirnay, dabaala soo bari jiray, xeeba doonta gadaalaa gey jirnay oo soo dabaalsii jiray. Marka alxamdulilah, maasha Allah, wallaahi waa ku guuleystay kolleeto. Ma hadda gabadhaas meel ay ku dambeysa ma aqaano, dad badanaa dabaalsiiyaa jirto.
Mid ka mid ah dadka ay ilmahoodu ay dabaasha barta, Qaali oo ah maclimada dadka dabaalsiisa, ayaa ku ammaanaya shaqadan, isagoo ku dhiirigeliyey inay waddo u adeegista dadkeeda heerkay doonto haba la ekaatee.
Waxaa ugu aamin Qaali inay dawaalay bartaan rabaa ya ayna hadda way see wadii inay barowsa dawaalku waa 3 beri, maasha Allah. Waxaan sii jeclay inay sii wadda ay sii barta dabaal. Waxaan ku jeclaa inay isdifaacda hadda badda kaligeeda doontaa laga doontaa maxa. Waxaa ogaaday adi isbuuc ka hor aan ogaaday, maantaan soo kulannay, aan is aragnay, anaa ku codaystay inay ii barto.
Arrimaha la yaabka leh ay aragto waxaa qayb ka ah in lagu Liido howlaha ay hayso ee ah badbaadada nafta bini'aadamka. Mararka qaar ayay la kulantaa inay soo badbaadiso dad horay u suluugi jiray oo maskaxdoodu ay ka degi la'dahay inay gabar dabaal barto oo ay badda dad ka soo badbaadiso.
Waa jiraa dadaa ku dhaleecaynayo oo ku caynayo, ku aflagaadeynayo oo maxaa dabaalsii kartaa, naagaa tahay, saan waa ay kuleeyihiin iyuka dadkiiaba ku yasaayaba. Mar mar waxaa arkaysaa dad kii ku caayo oo badda galay asoo yumbaha aa soo badbaadiso, kii ku yasaaya waa inaa soo badbaadisid danta kulafta.
Jacfar Maxamed Jimcaale, raadiya iyo TV-ga Goobjoog, xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca.
Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinayo tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.